Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan ku bilowno akhbaartan degdegta hadda soo dhacaysa. Waa taliyaha ugu sarreeya ciidamada Bakistan, ahna ninka u awooda badan Bakistan, oo hadda soo qoray 7 daqiiq ka hor in Indiya ay jabisay heshiiskii xabajoojinta, taasoo macnaheeda yahay wax baa dhacay. Almuhim, inta aan insha Allahu tacaala akhbaarta aan sii wadno, wixii soo kordha biidn illahi tacala waan soo warin doonaa, laakiin aan ku bilowno hal mar. Maxay idaacadihii dhammaan leeyihiin? Sidee wax u dhaceen? Waxaa lagu tilmaamayaa 5-0, sida hadda warbaahinta qaar ay usoo qoreen, yani 5-0. Idaacadaha qaarna waxay ciwaan ka dhigteen inay macnaha tafawuqu jawi Bakistan, yani in Bakistan ay aad iyo aad arrin dabcan aan laga filaynin ay samaysay oo mufaaja'a caalamka o dhan ku ahayd, sida ay hawada ugu saraysay. Midaasi waa taa. Laakiin ciday guusha raacday yay kula tahay? Cidda guusha raacday videokan ka horey waan ku sheegaan filayaa, bal aha intaanan sheegin. Dabcan China guusha raacday 100%. Gantaaladan, diyaaradahan ayadaa iska leh. Macnaha ha isla sameeyaan gantaalada, khaasatan ha isla horumariyaan ayada iyo Bakistan, laakiin waxaana waa made in China, ayadaa samaysay, Chineska iskale diyaaradahan. Marka diyaaradihii Maraykan, diyaaradihii ii sheegay Faransiiska oo weligooda la yiri lama soo ridin, kuwa Faransiiska gaar ahaane, waxaa ku dhacay inay Indiya xaleto ugu dambeyn ay kicin weysay hal diyaarad. Waa ugu dambeyn. Marka taasi waa taa. Ayib, sidee wax u dhaceen? Indiya waxay sheegaysaa annaga waxaa dabcan Bakistan la xiriirtay Maraykanka, markaasa Maraykanka soo wacay. Bakistan waxay leedahay ayadaa samaysay oo Maraykanka la xiriirtay Indiya, sidaasoo Maraykanka noo soo wacay iyo Sacuudiga labadaba ku dar. Laakiin CNN ka akhbaar arrintaa ka duwan uu sheegayaa, oo ah in Hindida ay bilaabeen inay la xiriiraan. Kow horta sida wax u dhaceen ay warinayaan, waxay leeyihiin Bakistan jawaab ma inan bixin oo waxay sugaysay maadaama Maraykanka uu la soo hadlay in dabcan arrintan war laga siiyo. Ayadoo sugitaankii ku jirta ayaa xaleto waxaa ku kadiyey Hindida weerar aan caadi ahayn. Kadib ayaa ayagana waxay sameeyeen waa maxay? Inay ooda ka qaadeen sawaariikhdii, gantaaladii, droniskii, diyaaradihii, maxay ilaa caasimaddii Indiya ay gaareen, taasoo keentay si immediately ah oo dhaqsi ah ay Hindida ay ula xiriiraan Maraykanka iyo Sacuudiga. Almuhim, arrinta markay meesha marayso, Maraykanka xoogaa Bakistan is adkaynaysay inay macnaha si u joojiso oo kale, laakiin akhbaaraadka waxay sheegayaan in 1 bilyan oo deen ah, waa 1 bilyan oo deen ah, IMF ta ay siin doonto Bakistan hadday ogolaato sida ugu dhaqsiyaha badan. Maraykankana arrintaa dabcan damaanad qaadaya oo deenta halka bilyanka ah ee ay IMF ta bixin doonto. Marka almuhim, taa haddii ay ogolaato marka Bakistan si degdegna ay u joojiso arrinteeda, waa loo fasaxaya. Kow.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Madarasada Nuurul Hidaaya Online waxay idinku bishaaraynaysaa adiga iyo caruurtaada, idinka oo fadhiya guryihiina, inaad ku baran kartaan hab online ah Qur-aanka Kariimka ah, lagana sixi doono tajwiidka Qur-aanka, higaada iyo weliba afka Soomaaliga. Waxaana diyaar idiin ah macalimiin tayadoodu aad u sarreyso, xirfadna u leh habka waxbarista ama habka waxfahansiinta ardayda. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soo xidhiiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda. Ballanteenu waa Nuurul Hidaaya Online.
Arrin laakiin waxaa jirta Indiya ay ayadana xoogaa ku adkaysatay. Wax walba okay tiri, ayada waaba diyaaray ahayd, Bakistan ay ahayd cidda madhaha diidaneed, laakiin lacagtan arrin marka waxaa jirta oo xoogaa Indiya ay ku dhaga adag tahay, Bakistan naftirkeedana ay leedahay weli taagan tahay arrintaa dagaala ka xigna.
Wax ka jira ma laha. Waana sababta keenaysa in heshiiskan uu u noqdo mid dabcan waxba kama jiraan ah. Maxay tahay? Waa biyaha. Biyihii sidii ayay uga xiran yihiin Bakistan, tis yar uma dhicayso. Macnaha waa laga xiray, laga xiray bes, dagaalkii wuu joogsaday. Aha, si marka siday u dhigeen, hal mar marka aan fiirino. Okay, hal mar ikaadi marka ay la xiriireen. Hal mar aan dhaafiyo meeshan aan rabaa.
Pakistan perspective, they've been up all night. From the Indian perspective, they've been up all night. There was a lot of tiredness. There was a sense that they just
Macnaa waxay ku tilmaamayaan xalay dhan Bakistaanna ma seexan, Hindiyana ma seexan, taasoo keentay hadda ogow, waana run, iska dhaaf ayaga, annagaa xalata yani xilligan ku gaarnay, macnaa akhbaar ururin iyo wixii lamidka ah. Marka wuxuu leeyahay maadaama daal uu jiray oo qoladanna ay dhafartay, qoladanna ay dhafartay, hal mar labadaba Maraykanka waxay ka aqbaleen yani okay oo kale, sidaas oo kale, laakiin
Both sides to get them to stop here. Now, the key issue for Pakistan going forward is water. India has still said it's cut off the water from those three vital rivers from the
Almuhim, biyihii Indiya way joojisay. Taasi waa xaaladda dabcan waxa cakirinaya oo meeshan dabcan inay nabad ka dhalato arrinta diidaya. Sidaasoo kale Bakistan arrin kale ku daaranaysaa oo ay cusboonaysiinaysaa, macnaha waa Kashmiir, xorriyaddii Kashmiir iyo dadkaas in culeyska laga qaado ay Bakistan meesha keentay. Ogow, dagaalkan bilaabashada uu bilowday arrintaasi horay macnaha wax u furi karay ma jirin. Bakistan kama hadli karin, Indiyana dabcan ayadaaba Kashmiir macnihii cunaqabateen saartay, ciilciilaysay, wax walba ka xirtay, siyaasiyiinta dhan wada xirxirtay, soo ma ahayn? Dabcan internetka u diiday. Marka Bakistan haddeertan macnaha si ay uga faa'iidaysanaysaa. Siday ahaataba, warbaahinta waxay leeyihiin arrintan waa massive blow, macnaha waa qarax weyn oo India ku dhaxay. Qaarna waxay leeyihiin India seriously underestimated Pakistan, macnaha way yaraysatay Bakistan Hindida. Macnaha kowdii Hindiya waxay isdhehaysay maadaama haddee Rafale ay haystaan, macnaha haddee ma haystaan, way ogyihiin inayna haysan, marka waad kaga sarraysaan dhinac walba oo kuwan una u diraysaan sawaariikh uma baahan doontaan, dhac dhac dhac. Waa tii hadda habeenkii ugu horreysay lagaga naxsaday xalata. Marka maxaa dhacay? Diyaaradihii hawada isku helay, qaybtii ugu horreysay ee koowaad iyo qaybtii markii dambe lasoo ridi doono, India dhammaan diyaaradaheeda way dejisay. Keliya drones oo ismiidaaminayo oo kale keliya isticmaalaysa India. Xalayto diyaaradihii India way fadhiisteen. Qaar waxay ku tilmaamay idaacadaha qaarkooda 0-5 ama 5-0, cafwan, five oo Bakistan raacday iyo zero, yani kubad la ciyaaray oo kale. India yani eber, dhinacan kalena waa shan. Nacam, arrinta propagandada iyo yani cid walba sheegashada ziyaadada ay sheeganaysa iyo halkaa iska dhig, laakiin waxaa laga hadlayaa idaacadaha wax ay verify garaynayaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Midda kale, ciddii guusha raacdaan u imaano oo Chineska ahaa, waxa ay marayaan yani ciidda, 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 kor, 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 cirka dhex, ciidda ayaan dhehina, cirkaasay marayaan. Waddamada Carabta waxaa aad iyo aad hadda loo rajaynayaa waa Sacuudiga, waa Imaaraadka, waa Qatar. Haddee Carabtii yani bahashahayay oo hadda uu Trump usoo socdo si hadda adduunka yani u listo oo intaasoo lacag ugala laabto, ayaa yani waxaa laga yaabaa arrintan inay dhaliso in macnaha trillion trillionkii laba in laga qaado, arrintaa inay wax ka dhaliso. Aljazeera dhehaysa, Aljazeera waxay leedahay wadamada Carabta ah, inta hadda khaasatan la sheegay Khaliijka ah, waxaa laga yaabaa lacagihii tirada badnaa inay xoogaa Trump ay, maadaama aynan dhihi karin macnaha maya maya waan ka baxnay kada ay dhihi karin, imaashihiisana hadda shardiga uu ku xidhan yahay, inay xoogaa ka reebtaan si Chineska hee alaabtaasi uga soo gataan. Almuhim, macnaha arrintaasi waa taas. Ayib, dhinaca kale waxaad u imaanaysaa arrinta biyo xiridda ee hadda socota. Hal mar okaada weliba intaanan taagin, cafwan, cafwan, hal mar aan ku laabto, hal mar aan ku laabto, maadaama uu soo qoray taliyihii ciidamada Bakistan in India ay violate garaysay ama ay ka baxday ama ay jabisa dheh heshiiskii ahaa. Waxbaa soo dhacaya. Ha, waxaa hadda soo dhacayaan ujeedaa idaacadaha Chineska qoraya. Ogow, China iyo Pakistan waa hal gacan. Waxay qorayaan in drones ay India kusoo weerartay Bakistan, ay drones badan dirtay. Almuhim, Waa hal mar aan soo celiyo, waa warbaahinta Chineska. Waa imise daqiiqa ka hor? Waa 9 daqiiqa ka hor inta hadda aan socono weeyaan, aan ku jirno. Almuhim, ukaadi aan fiirina hal mar, maxaa yeelay xaaladda dabcan inuunan hadda looga badan ku taagneen waa la garan karayaa. Okay, ha, weli wax baa socda. Okay, laakiin wax weyn ma ahan. Nacam, wax weyn ma ahan sida ay leeyihiin. Waa un drones oo qolada qolada kale yani ay adiga hawadeeda u dirtay. Waa intaasi, la isma rasaasayn, laakiin waa drones yani. Nacam, marka waxa la soo riday in kale inuu jiro hal mar aan fiiriyo. Okay, warbaahinta qaarkooda waxay soo bandhigayaan videogan. Dabcan lama xaqiijin karo, laakiin warbaahinta qaar ayaa soo bandhigaya. Ha, waa almuhim wax saasa sida inay yihiin uma malaynaayo. Warbaahinta waaweyn weli ma aynan soo qorin, lakin waa wariyaasha waaweyn ee warbaahinta waaweyn u shaqeeya. Ayib, intaasi aan kusoo koobayaa. Hal mar ii kaadi aan ku laabte wixii ii dhinaa. Ha, cafwan, biyaha arrintooda waa 100% arrinta hadda dhalin karta. Maxaa yeele Bakistan, ogow, waxay isticmaashay hadal ah nuclear hadday noqoto inaan India ku dhufano, waan ku dhufanin haddii macnaha biyaha ay naga xidhato. Macnaha meeshaasi ka gaarsiisan tahay. Waxay leeyihin waa starvation, yani waa gaajaysiin, waa haraadsiin. Haddana waa ogtiin yani reer Falastiin wax lagu hayo. Arrinta kale waxay tahay Gaza kama aana hadlina, laakiin wax weynaa jira oo ah Israa'iil oo soo qortay khaasatan warbaahinteeda in Xamaas ay tacticii khaasatan ay bedeshay. Maxaa yeelay shalay videogii lasoo saaray, xalaykii lasoo saaray, macnaha arrintaana aada noo qabsata soo maahan. Waxaad arkaysaa Xamaas oo u bedelatay inay halkaa ka fiirsato, miinooyin intay u rakibto, ciidamada Israa'iil markay soo galaan guriga ama dhulka meesha ay marayaan ruruf hal mar laynaya, kadibna macnaha xabad saa ugu bilaabaya. Arrintaasi intaasaan kusoo koobay. Almuhim, yani wixii kaloo soo kordha hal mar Twitter aan ku laabto, isaga akhbaartiisa sidaa ay tahay yani isaga soo dabadhacaysaa. Ha, inta kale waa iska macnaha propaganda ama booto. Qoladan waxay leedahay, qoladaas wax kale leedahay. Sekano ka hor, okay, 28 second ka hor ayaa waxaa soo dhacay, saad arkaysaan. Akhbaartan maxay leedahay? Ii kaadi aan fiiriya. Bashaawar ayaa waxay howlgelisay anti air defensigeeda macnaha. Marka waa droneskii ayaa almuhim yacnihi ay ku tuurayaan. Waa iska sidaas. Waa Bashaawar Bakistan inay tahan fila. Bashaar ha, waa Bakistan. Ha, Bashaawar waa Bakistan, nacam. Almuhim, warbaahinta Bakistan arrintaa warinaysa. Almuhim, 5-0 ayaa lagu tilmaamaya. Makulata adiga 5-0 inay tahay? Yani Hindidii sida ay isdhahayeen meesha ma ka baxday mise kama bixin? Wixii kaloo ziyaada insha Allah taala video kale ayaan kusoo bandhigi doonaa haddii arrin ay degdeg ay jirto weeyaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Madarasada Nuurul Hidaaya Online waxay idinku bishaaraynaysaa adiga iyo caruurtaada idinka oo fadhiya guryihiina inaad ku baran kartaan hab online ah Qur-aanka Kariimka ah, lagana sixi doono tajwiidka Qur-aanka, higaada iyo weliba afka Soomaaliga. Waxaana diyaar idiin ah macalimiin tayadoodu aad u sarreyso, xirfadna u leh habka waxbarista ama habka waxfahansiinta ardayda. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda. Ballanteenu waa Nuurul Hidaaya Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.